Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiga Somaliland, Dhakhtar Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka Gabiley, isagoo oo sheegay inay hab siyaasadeed ku xalinayaan khilaafka golahaasi.
Maanta anoo imid hawl shaqaa gobolka Gabiley, waxaan doonaya halkan uga sheego bulshooyinka reer Gabiley iyo si guudba shacweynaha reer Somaliland in shalay ay xildhibaanadii golaha deegaanka ee xidhnaa ay noo suurto gashay inay ka soo baxaan xabsiga, taasoo dad badanna ay waxa weeye hawshooda qayb ay ka ahaayeen. Markaas marka hore halkan ugu mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha run ahaantii naga aqbalay ergadii iyo maaragtay hawshaan galnay. Marka xadhigga xildhibaanadu wuxuu la socday oo ka horreeyey khilaaf soo kala dhex galay golaha deegaanka Gabiley oo maaragtay uu jiray is-afgaranwaa. Marka taasaa ka horreysay xadhigga. Run ahaantiina waxaan u ballansannahay inaan khilaafka golaha deegaanka Gabiley aanu xalino marka ciidda laga soo noqdo, fasaxa ciidda kadib. Maantana xildhibaanada shan ka midi dibadday joogaan, xorriyaddoodii way haystaan. Hal xildhibaan oo keliya ku hadhay, isagana hawshiisa waan ku jirnaa. Xukuumaddu uma taagna had iyo jeer inay dadka iska xidho. Waxay ciddii sabab lagu helunbaa xadhig iyadoo la maraya sharciga maaragtay la mariyaa. Tanna iminka waxaan kusoo gabagabaynay, kusoo xalinay xal siyaasadeed weeyi. Xildhibaanadii waxbay tirsanayaan, iyagana waxbaa laga tirsanayaa. Marka si siyaasi aan u xalin haddii marka waxaan doonaynaa shacweynaha reer Gabiley taa u sheegno khilaafka golaha deegaankuna muddo dhow insha Allah xalkeeda kusoo gebagabaysmi doono. Golaha deegaankana waxaan uga fadhinaa reer Gabiley inay ka shaqeeyaan horumarinta gobolka oo adeegyada bulshada ee loo igmaday ay ka soo baxaan, wixii ay isku afgaran waayaan ay ku xaliyaan wuxuu ogol yahay xeerka iyo sharcigu, xeerka maaragtay dowladaha hoose, xeerka gobollada iyo dowladaha hoose inay ku xaliyaan waxooda ay ku dhammaystaan miiska maaragtay shaqada, aanu noqon wax u soo baxaa suuq iyo dibadda. Xildhibaanada looma diidana inay shaqadooda qabsadaan, xildhibaanada looma diidana inay maayarka la xisaabtamaan, xildhibaanada looma diidana inay la doodaan oo ay maaragtay wixii uu ogol yahay sharcigu ay maaragtay ay hawshooda ka qabsadaan. Waxaa loo baahan yaga laftigooda noqdaan dad muslimiiniya, maadaama ay yihiin xildhibaanadii gobolka oo ay yihiin dadkii hogaaminayay, in hawshooda ay muuska ay ku ekeysiyaan oo ay raacaan sharciga, ummaddana ay u horseedaan maaragtay horumar. Bulshada gobolka waxay uga fadhidaa xildhibaanada inay maaragtay noqdaan dad u horseeda maaragtay horumarka hiigsigii waxay u baahan. Markaa waxaan kusoo gebagabeynayaa qaybtii hore ee hawshii la xidhiidhay golaha deegaanku uu noo soo dhammaaday. Qaybta labaadna marka fasax ciidda laga soo ducdaan gelaynaa. Marka doonisu dooni buu ka hadhay.
Wasiir Cabdiweli waxa uu reer Gabiley ugu baaqay inay la xisaabtamaan golaha deegaanka Gabiley.
Markaa shacweynaha reer Gabiley iyaga laftigooda waxaa doonaya inay xildhibaanada la xisaabtamaan, oo iyagaa codsiiyey shalay, iyagaa u codeeyey, muddo imika joogeen 7 sano ku dhow. Xildhibaanada waxay qabtay iyaga laftigooda inay shacweyne ay la xisaabtamaan u baahan nahay. Annagu haddaan nahay dowladda dhexena faragelin mayno awoodaha ay leeyihiin golaha deegaanku, laakiin haddana wixii yimaada khilaaf iyo maaragtay iyo afgarwaa marwalba waxaan taagan inaan xalino annagoo raacayna sharciga iyo maaragtay wixii uu awood loo siinay xeerka iyo ku shaqeeyaan. Aad baan uad mahadsantay.
Xildhibaanka hadhay ee soo aan soo bixin ee ilaa hadda xidhan, ma wuxuu xidhan yahay arrin aan ka duwan tii loo xidhay xildhibaanada kale ee adigu aad xaliseen?
Xildhibaankaasi wuxuu ka hadhay borsaskii siyaasigan wadnay. Marka hore isagaa ka hadhay, iminka laftigeedana waanu ku jirnaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.